Dunidu waa ay isbeddelaysaa, amniguna maaha sidii hore. Maanta booliiska Somaliland waxa uu taagan yahay tubta horumarka. Laga bilaabo casriyeynta tiknoolajiyadda iyo nidaamka dhijitaalka ah ilaa kor u qaadista aqoonta iyo tayada askariga, waa hal sano oo isbeddel dhab ah iyo hoggaan leh hiigsi fog. Sagaal tiir oo loo dejiyey nabadgelyadaada, sagaal dhabo oo u gogol xaadhaya mustaqbal sugan, waa himilada booliisku uu birri ku ilaalinayo sharafka qaranka. Barnaamijkani waxa uu daahfaydayaa guulaha iyo higsiga ciidanka booliiska ee sannadkii lasoo dhaafay. Marka ay bulshadu seexato iyo marka ay soo toosto, waxaa jira saaxiib had iyo jeer u heegan nabadgelyada iyo ilaalinta nolosha iyo hantida shacabka, waana ciidanka booliiska Somaliland. Waxaynu odhan karnaa waa gaashaanka bulshada. Ciidanka booliisku maaha oo keliya ilaaliye, waa hay'ad leh qaab dhismeed adag, qorshe istiraatiiji ah iyo halyeeye u heelan adeegga bulshada. Haddaba, nabadda iyo xasiloonnida bulshada si loo adkeeyo, waxaa loo baahan yahay hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag.
Anigu ma dugsada qabiil, midnimaa laygaga daydaa. Anigu ma dugsada qabiil, midnimaa laygaga daydaa. Dulqaad iyo daacadnimo.
Sannadkii tegey ee 2025 waxa uu ciidanka boolisku ahaa sannad ka duwan kuwii hore. Sarreeye guuta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere waxa uu u horseeday jihada mustaqbalka, taas oo meesha ka saartay dib u dhaci. Ciidankuna waxa uu u jihaysay dhanka horumarka iyo tayeynta. Isbeddelkani maaha mid hadal ku kooban, balse waa mid ku salaysan xaqiiqooyin la taaban karo oo laga dareemay amniga qaranka iyo hufnaanta shaqada. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Hoggaan iyo Horumar, waxaynu ku milicsanaynaa guulihii ugu waaweynaa ee la qabtay sannadkii tegey, kuwaasi oo noqday ililaha dhabbada u xaadhaya horumarka ciidanka booliiska uu maanta taagan yahay. Si aan u ogaanno baaxadda isbeddelkan iyo halka loo socdo, aynu eegno guulihii ugu waaweynaa ee la qabtay sannadkii tegey, kuwaas oo ku dhisan qorshe cilmiyeysan iyo heegsi fog. Mustaqbalka ciidanka booliisku waxa uu ku dhisnaan doonaa qorshaha istiraatiijiyadeed ee ay diyaariyeen hoggaanka qorshayntu, kaasi oo hogaya horumarka 5ta sane ee soo socota. Waa sagaal tiir oo loo habeeyey si cilmiyeysan. Waxaa buddigu ah maamul wanaagga iyo la dagaalanka argagixisada, iyada oo lagu kabaya baadhista xogaha qarsoon iyo kalsoonida bulshada. Si loo xaqiijiyo booliis casri ah, qorshuhu waxa uu mudnaanta siinaya tababarka ciidanka, adeegsiga tiknoolajiyadda iyo daryeelka nolosha askariga. Ugu dambaynna, tiirarka isbeddelka waxaa lagu dhammaystirayaa iskaashi caalami ah iyo kor u qaadista wax soo saarka ciidanka. Sagaalkan tiir waa jidka uu ciidanka booliisku u mari doono mustaqbal sugan iyo horumar aan dib u laabasho lahayn. Dunida maanta amnigu kuma xidhna oo keliya cududda ciidanka, balse waxa uu ku tiirsan yahay adeegsiga farsamada casriga ah. Ciidanka booliiska Somaliland, iyaga oo fulinaya aragtida taliyaha, waxay sannadkan guul weyn ka gaadheen ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta. Waxaa kor loo qaaday tayada waaxda tiknoolajiyadda ee ciidanka booliiska, iyada oo la hirgeliyey nidaam dhijitaal ah oo ciidanka booliiska uu ku shaqeeyo. Sidoo kale, 13-ka saldhig ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaa laga dhigay kuwo ku shaqeeya nidaamka OB dhijitaalka, kaas oo meesha ka saaraya habkii hore ee qadiimka ahaa, korna u qaadaya hufnaanta adeegga booliiska. Horumarka ugu weyn ee dhinaca amniga laga sameeyey waa hirgelinta nidaamka kaamarooyinka qarsoon, kaas oo lagu wada xidhay dhammaanba goobaha muhiimka ah ee caasimadda Hargeysa. Adeeggan casriga ahi waxa uu booliiska u suurtageliyey inay yeeshaan indho aan damin, kuwaas oo saacad kasta lagala socon karo amniga iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Tani waxa ay keentay in si fudud loo ogaado dembiyada dhaca, lana aqoonsado dembiilayaasha, taas oo qayb weyn ka qaadatay hoos u dhaca dembiyada iyo kalsoonida ay muwaadiniintu ku qabaan Nidaamka sugidda nabadgelyada caasimadda ee ciidanka booliiska. Hoggaan hufan iyo dhismo taya leh waxa uu saldhig u yahay horumarka dowladnimada iyo in bulshada loogu adeego si hufan oo taabanaya horumarka ballaadhan ee laga sameeyey dhismayaasha iyo kaabayaasha ciidanka, kuwaas oo halka ay ku shaqaynayaan adeegayaasha shacabku.
Cududaan iyo
Ciidankii dalkaygo
caleema saarano
ku ciyaarnay maante.
Cududaan dugsanayo
Ciidankii dalkaygo
caleema saarano
ku ciyaarnay maante.
Hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliisku waxa uu sanadkan ku guulaystay hirgelinta mashaariic baaxad leh oo loogu talagalay in ciidanku ay ku gutaan waajibaadkooda si casri ah, waxayna soo dhiseen dhismayaal ka kooban qaybo, saldhigyo, rugo iyo dhismayaal kale oo cusub. Waxaa laga bilaabay oo dibu habayn iyo ballaadhin lagu sameeyey qaybaha booliiska ee galbeedka iyo bariga ee caasimadda Hargeysa. Saldhigga dhexe ee hadda waxa uu u diyaarsan yahay qaab casri ah. Guulaha kale ee ugu waaweyn sanadkan waxaa ka mid ah in saldhigga New Hargeysa loo bedelay saldhig ballaadhan oo ka mid ah kaabayaasha ugu casrisan ee ciidanka booliisku maanta leeyahay. Isbeddelkan lagu sameeyey saldhigyadu kuma koobna oo keliya xafiisyada, balse waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal muhiim u ah nolosha ciidanka iyo adeegga shacabka, sida masaajido, goobo caafimaad iyo xafiisyo gaar ah oo loogu talagalay adeegyo hufan. Sidoo kale waxaa la dhisay saldhigga degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda Cawadhalad, waxaana iska kaashaday taliska guud ee ciidanka booliiska iyo dowladda hoose ee Hargeysa, kaas oo wax weyn ka tari doona xoojinta amniga, dardargelinta adeegga booliiska iyo badqabka bulshada deegaanka.
Taliyaha waxaan uga mahadnaqayaa iyo saraakiisha kale la shaqaysaba in runtii uu soo jeestay. Berigii hore dowladda hoose baa gilifgiliflayn jirtay, moogta, maray buufiso iyo maray xaadhe iyo maruu dilaaca yara yabyabta iyo mar meel saldhig laga laayahay ay maaragtay saldhig yar u taagtay iyo iyadunbay keli ku ahayd hawshaasi. Laakiin imaka waxaanu helay janan isagu naga horeeya oo qorshe sita oo ka odhanaya maanta halkan ma wax ka qabanaya ee keena intiin iyo bixiya oo waa kan ila qabta odhanaya. Marka runtii jananka waan uga mahadnaqaya.
Sidoo kale qorshayaasha sanadkan ee dhinaca kaabayaasha ciidanka ayaa ah in guud ahaanba gobollada dalka laga hirgeliyo saldhigyo iyo dhismayaasha qaybo kala duwan oo ciidanka boolisku ay ku leeyihiin gobollada, si loo xoojiyo amniga guud ee bulshada. Qorshahan waxaa qayb weyn ka ah in la dhisayo guryo loogu talagalay inay degaan ciidanka booliiska iyo qoysaskoodu, si askari kasta uu helo deegaan ammaan ah oo uu kaga nasto waajibaadka qaran. Hoggaan quman ayaa hoga tusaalooyin fiican ka bixin kara himilooyinka la higsanayo, waana sabab aynu odhan karno horumar kasta ragga horkacaya haddaanay hiraal fog lahayn waxa uu noqdaa hilaacaan dhibic lahayn. Iyada oo laga duulayo istaraatiijiyadda taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, waxaa dadaal xooggan la geliyey kordhinta tirada iyo tayada ciidanka. Sidaas awgeed, dugsiga tababarka ee Mujaahid Lixle ee Mandheera waxaa ka qalin jabiyey 1300 oo askari, kuwaas oo si rasmi ah ugu soo biiraya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, waxa uu sanadkan dhexdiisa mudnaanta koowaad siiyey ciidanka loo hilaabiyo waddo cad oo ay ku gaadhaan isbeddel dhaba. Taliyuhu waxa uu si cad u qayaxay in ciidanku ay yihiin adeegayaal sharciga u hoggaansan, naxariistana u fidiya muwaadinka, balse u adag ciddii dembi faraha kula jirta. Aragtidaasi waxa ay salka ku haysaa in ciidanka laga dhiso dhinac kasta, laga bilaabo aqoonta sharciga, anshaxa suuban iyo u diyaargarowga howlgallada adag. Waa hoggaan rumaysan in horumarka ciidanku uu ku xidhan yahay go'aan adag iyo howlkarnimo aan kala go' lahayn. Waana taas ta dhalisay wejiga cusub ee maanta aynu ka dhex arkayno isbeddelka iyo horumarka ay sameeyeen ciidanka booliisku. Intii aad daawanaysay barnaamijka Hoggaan iyo Horumar. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa cudud aan nasasho aqoon, iyagoo u qaabaysan qaybo kala duwan oo mid kasta ay leedahay waajibaad u gaar ah. Hawshoodu waxa ay ka bilaabataa ilaalinta nafta iyo hantida muwaadinka, iyagoo heegan buuxa ugu jira ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Shaqada ciidanku waxa ay ku fisan tahay goob kasta oo nabadgelyadu muhiim u tahay. Waxa ay joogaan xarumaha dowladda, saldhigyada booliiska ee gobollada iyo degmooyinka, baraha kantaroolka ee xuduudaha iyo jidadka halbowlaha ah ee dalka. Ka jawaabista baaqyada degdegga ah iyo xasilinta amniga goobaha dadweynuhu ku badan yihiin ma aha oo keliya sugidda amniga jidka, Balse shaqada ciidanku waxa ay gaadhay heer ay adeegsanayaan nidaamyo isgaadhsiineed oo isku xidhan si ay u fududaato iskaashiga qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waa shaqo ku dhisan hufnaan iyo nafhurnimo, taasoo ah dhabbihii lagu xaqiijinaya nabadda iyo xasiloonnida qaranka. Gacmo isdhaafay ayaa nabadda lagu dhisaa. Haddii aan ciidanka iyo shacabku isgarabsan, amnigu waa guri aan dayr lahayn. Waxaynu soo aragnay habka ay booliisku u wajahaan howlgallada iyo adkaynta ammaanka. Aynu hadda jalleecno wejiga naxariista iyo xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya booliiska iyo bulshada, taasoo ah cudud qarsoon oo ay ku taagan tahay xasiloonnida dalku. Aragtida cusub ee hoggaanka ciidanka booliiska Somaliland waxa ay salka ku haysaa in muwaadinku yahay askariga koowaad ee amniga. Taliyaha ciidanku waxa uu sanadkan dhexdiisa ka dhabeeyey hirgelinta nidaamka booliiska bulshada, isaga oo si toos ah booliiska ugu dhex milay shacabka si loo xoojiyo kalsoonida labada dhinac. Boqoshooyinkii joogtada ahaa ee taliyuhu uu ku tegayey goobaha dadweynuhu ku kulmaan iyo la tashiyada lala sameynayo hoggaanka dhaqanka waxay horseedeen in booliisku noqdo wehelka iyo saaxiibka dhabta ah ee muwaadinka. Tani waxa ay fududaysay in la helo iskaashi buuxa oo lagu ogaanayo dhibaatada ka hor inta aanay dhicin, iyadoo ay shacabku noqdeen isha ugu weyn ee xogta ammaanka booliiska. Xidhiirkan dhow ma aha mid ku kooban oo keliya caasimadda, balse waa hannaan ku fidsan dhammaan gobollada dalka, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay in meesha laga saaro cabsida lana abuuro jawi xushmad iyo wada shaqayn ku dhisan. Waana tan rasmiga ah ee muujinaysa in nabaddu ay tahay midhaha ka dhasha hoggaanka iyo horumarka. Dhammaan arrimahaasi aynu soo aragnay ee ka turjumaya waxqabadka baaxadda leh iyo shaqada hufan ee ay qabteen ciidanka booliisku maaha mid ku timid si kadis ah. Isbeddelka weyn ee ku dhacay ciidanka booliiska sannadkii lasoo dhaafay waxa ay ku timid aragti uu la yimid madaxweynaha Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo aaminsan in dib u habaynta ciidamada iyo dhismaha cududiisu ay muhiimad weyn u leedahay xoojinta awoodaha ciidamada kala duwan ee qaranka. Aragtidaasina waxaa hirgeliyey oo u turjumay ficil si looga guuro qaabkii hore loona helo ciidan mustaqbal leh taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan. Waxaana qorshahan ka midha dhaliyey isgarabsiga hoggaanka sare ee ciidanka oo la yimid fulin dhaba, taas oo ka dhigtay booliiska Somaliland mid u diyaarsan inuu la jaanqaado qarniga 21aad, islamarkaasina uu la tartamo booliisyada dhiggiisa ah ee dalalka dariska ah. Ciidanka booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo saaxiibka dadweynaha.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersan.